Meelaan okorona ma haysana, ma haysana hadoon, ma haysana. Dad iska rafaadsan baana, meelo dhadheeran kasoo barakaana, asaa lanoo keena. Barwaaqada hadoonka ma haysan. Hadda gargaar waxaan u baahannahay in lanala siiyo hoyaad, teendhooyin.
Baarka ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkan waxaa ku nool qoysas aad u tiro badan, kuwaas oo lagu qiyaasay in ay degan yihiin 1200 oo qoys. Qoysaskan ayaa markaasi waxay la daala dhacayaan roobabka dayrta, kuwaas oo aan haysan hoy ay markaasi ay kaga gabbadaan. Halkan waa meesha ay degan yihiin qoysaska barakacayaasha baarka ee degmada Beled Xaawo. Sida idiin muuqata, waxaa saameyn ku yeeshay roobabka dayrta oo maalmahan sida maalinlaha ugu da'aya degmada Beled Xaawo iyo deegaanada hoos yimaada. Biyaha roobka ayaa gebi ahaanba galay guryaha ay degganaayeen, kaas oo ka samaysnaa baco iyo jawaano, waxaana sidaas ay ku waayeen raashin iyo dhammaan wax weliba oo ay noloshooda ku maarayn jireen. Oo u kuurgelaya saameynta roobka ayaa booqday kaamka baarka, kaa oo ay degan yihiin dadka danyarta ah, waxayna inoo sheegeen sida uu roobka u saameeyey, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka Jubbaland, maamulka degmada iyo hay'adaha ka codsaday inay gargaar degdeg ah lala soo gaaro. Maalmihii u dambeeyey waxaa degmada Beled Xaawo iyo deegaanada gobolka Gedo ka da'ayay roobab mihigaan ah, kaas oo gebi ahaanba biyo dhigay waddooyinka iyo xarumaha ay degan yihiin dadka danyarta ah ee ku nool degmada Beled Xaawo.
Nahay waxaa meeshaan xoolihii waa naga dhammaadeen, arigii, dameerihii, wixiin adduunyo haysanay. Meeshaanaan barakac ku soo noqonnay, 12 biloodaan fadhinay. Waxaa hadda aad noogu daran gaajo, wayna rafaadini, hoys la'aan waana haysataa, gogol la'aan waana haysataa, daadkiyaana qaaday. Waa meel aan aadna iyo wax aan laqna waa la'nahay. Rafaad adduun Allah iskuukaan keenay. Meeshaana iska joogna oon meel aan aadna oo baadiyihiin ka soo barankacnayna meelaan ku noqonno raxmadaanas Ilaahay dhigay uun ma ogii, duunyo iyo waxaan ku noqonno gaadiid ma haysano. Waxaan ka galnaa meel la yidhaahaa Maygaag, kama warwaraabeeya, Labuu, meel la yidhaahaa Quracdheera. Waa kaa dhulkayna, waa kaas. Hay'ada waxaan ka codsanaynaa inay gargaar nala soo gaaraan, waxaan cunno, waxaan hoosta ka galna, Ilaahay kuma qaadaa tahee marakaneecada, waxaasaan ka codsanaynaa. Rafaad adduun baa nahay, tabar iyo taagna ma hayna, dunyadii waana dhaaftay. Dad un meel iska un Ilaahay xaggiis iskaga tuuranaan iskana. Hay'adaha samafalka oo gargaarka waxaan ka codsanayna wax degdega inay nala soo gaarta, inala soo gaaraan ayaan ka codsanaynaa.
Magacayga Abshiire Xasan Maxmed. Waxaan ku sugana baarka barakaca, kaabka baarka. Biyo iska qulqula Ilaahay keena waa noo imaadeen. Meelaan okorona ma haysana, ma haysana hadoon, ma haysana. Dad iska rafaadsan baana, meelo dhadheeran kasoo barakaana. Haddee 12 bilood meeshaan joognaa, barwaaqaasaa lanoo keena. Barwaaqada hadoonka ma haysan. Hadda gargaar waxaan u baahannahay in lanala siiyo hoyaad, teendhooyin. Waa iska rafaadsan, in noola gargaaraan rabnaa.
Joogaa waxaan idinka codsanaynaa adduunka annagu meesha abaarba maalinta horan isku kaana keentay, xoolo wixii lahayd waana dhaafeen, haddana waa dhibaataysannahay. Cunto ma haysano, hooy ma haysano, daawo ma haysano, musqula iyo adduun musqulihii waa nalaga dumeen wixii qaarkood, qaaraa haddana noo haray, bac ma haysano. Dad hay'adaha adduunka waxaan ka codsanaynaa inaad oo soo kaalmeeya, gargaarka adduunka wax naga siiyaan yaan ka codsanaynaa. Maamulka degmada iyo guddiga adduunka u dhisan iyo hay'adaha adduunka u dhisan shanta qaaradood ilaa dal iyo dibidba in wax naloo qabtaan codsanaynaa. Waxaan joogaa kaamka baarkaan joogaa, waan dhex taagannahay. Dadku isku dan maaha, dadaa heli karo bac, dadaan heli karin caawa ilmihiisa gaajo ku bari kara, dadaan heli karin caawa hadduu roob helo oo meel ku soo hoyda aan heli karin. Ninkii bac haysto oo ku dhowaana la korna ilmaha daawo ma haysano, waxaan haysano Ilaahay abuuray male, Ilaahay gacantiisan baan ku noolay. Intaasaan idinka codsanayna.
Caliyare, Kalsan TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud.
Waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.